Ethiopia arrinteeda kuma istaagayso, laakiin waxa la ii xaqiijiyay waxay tahay MOU-gii wuu dhintay. Haddana dowladda actionkan uma samaynin, Puntland bay la shireen. Actionkan waa actiono soo socday, dagaalo lagu soo hayo Soomaaliya oo la doonayo in lagu dhibaateeyo meel walba, qaabka ayaan loo sameeyey. Waa ka baxay.
Ha, waa mahadsan tahay, Professor Sola. Meesheedaa dhigtay, kamaad laba labayn. Waxaan siinaynaa, waa soo dhaweynaynaa wariye Kilwe Aadan, soo dhawow.
Waa dhowahay Cali Samatar iyo Mukhtaar iyo Cumar Saalax iyo dhammaantiin inta halku jidha. Soola saaxiibkeeda iga horreeyena waa isu fikir dhownahay, laakiin aad baan u salaamayaa. Malay maqlaa horta?
Ha, wal ku soco.
Nimayow, arrintan wasiirka warfaafinta Puntland ka dhawaajiyey waa wax nasiib darro ah, isagoo nin reer Khaatumo ah oo reer Puntland ah inuu caawa u doodo ama garab siiyo Muuse Biixi iyo gruubkiisa weerarkaba nagu soo ah. Taas waa nasiib darro. Somaliland iyo Puntlandna meel ma wada geli karaan, oo dee Soomaaliya waxaa buddhig u ahayd jiritaankeeda iyo midnimadeeda iyo dad isku wadideeda waaba Puntland. Puntlandna inay carooto oo heerkaa gaartaahay xoogaa waxaa moodaa inay nasiib darro tahay, laakiin si ay tahay wax weligeed bay jiri jirtay. Soomaaliya markay hagaagto ayay Puntland qiimo yeelanaysaa oo adduunka qiimo ku yeelanaysaa. Marka wax weyn yaan loo arag khilaafka u dhexeeya Puntland iyo Soomaaliya. Soomaaliyana mar walba qiimaha koowaad leh, Soomaaliya noqonaysa cid walba la hadasha Puntland, go'aankeeda meelay aadoba go'aamisa, oo dee Puntland base ba waxa u ah Soomaaliya, Puntland baa base u ah. Waxaan rabaa inaan weydiiyo hal su'aal oo dhextaala, maadaama Puntland iyo Soomaaliya laga hadlayo. Madaxweynayaashii Siciid Cabdullaahi Deni ka horreeyey, marka laga tago Cabdullaahi Yuusuf iyo Cadde Muuse, intii kale waxay qabeen aragtidaas, way sameeyeen go'aankaana si fudud bay ugu dhawaaqeen inay xiriirka u jareen dowladda Federaalka Soomaaliya. Balse waxaa nasiib darro ah oo aan weli dhicin oo sanad walbana lagu soo ceshaa dadka reer Puntland ama xildhibaanada dadka matalaan aysan kula xisaabtamin dowladda xilligaa jirta. Waxaa la isku qabanayaa dana gaar ah, kadibna bannaankaa la keenaya, hadhowna dadka loo sheegi maayo meel lagu heshiiyey oo dhinacaa la iska raa soconaysaa. Balse weli ma dhicin in dadka reer Puntland la yidhahdo halkaasaa lagu heshiiyo, dowladda federaalka waa heshiinay, laakiin waa isdagaalla waa loo sheegayo dadkaas, dee waa la iska jahayn karaa. Marka anu waxaan qabaa in Soomaaliya aan waxba la dhaafsan, cidda is hayaanna waa dadka dhulkeena doonayo oo raba inay Soomaaliya kala jaraan goboladeedii, oo hadda ka hor 77-kii aynu ka adkaanay in waddanka lagu sii daayo ma qabo. Waxaana nasiib darraa inaynu maanta Somaliland u doodno inagoo reer Puntland, inagoo dee dad Soomaaliya wada ah, balse aynu ognahay meeshay wax kala joogaan iyo dhibtayna ka dhexaysa. Marka niman, anu waxaan qabaa in xaaladda Soomaaliya iyo Puntland aan dhex laga noqone, Puntlandna loo caqli celiyo, Soomaaliyana dadkeena ku matala si fiican loo bahalkiyeeyo, oo meesha waxay ka jiraaniin iyo cidda is haysana la fahansiiyo, la yidhahdo war Itoobiya iyo Soomaaliya is hayse, Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Puntland isma hayaan oo mana kala maarmaan. Marka intaasaan kaga baxay anu.
Aad iyo aad baad umasan tahay, wariye Kilwe. Waxa weeyaan meel wanaagsan baad dhigtay sida caqligu sheegayo soomaalinimadu iyo meel iyo waxa weeyaan waxa dhexdhexaad laga noqon kara maaha. Waxaan siinaynaa Axmed Faarax Cadde. Axmed Faarax, ku soco.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamay. Ramadaan kariim mubaarak. Soolana dee xajkii baan tegey bidhi Istanbul buu shalay joogay dheereeye Soolo. Aad baan u salaamaya Cabdirasaaq iyo odayaasha iyo qolyihiina hoostiga iyo ku hoostiga. Dee maanta o dhan waa la hadlayay, laakiin niyow kelmad baan rabaa anigu ii soo gelisay aan cabaar sugayey. Deeq weliba ninka la yidhaha Deeq waa joogaa weli. Soomaalida hadda aad ugu badan wixii kaloo dhan waa laga hadlo, dadkii aqoonta u lahaa baa ka hadlay. Anigu horta sideedaba laba qolo waa fahmaa, dadka kale laakiin Soomaalida waa fahmi waaye. Waana labada qole ugu mayalka adag hadda waad yaabi doontaan. Qolada gooni goosadkeele annagu maba rabno wax Soomaali la yidhaahdo, oo waxaa naga xiga Netanyahu baa naga xiga, waa fahmaa. Al-Shabaabna waa fahmaa, wixii naga hor yimaada surkaanu ka jaraynaa bay leeyihin. Laakiin waxaan fahmi kari waaye Soomaalida inteena kale soo hadhay. Qofkii wuxuu ku leeyahay Soomaali baan rabaa, haye haddaan tayda la yeelinna Soomaali socon mayso. War dee walaal saas maaha. Soomaalidu horey waxay tii nin ani yidhi dad iska reebiye Bal laba masalo mid aan yeelno. Bahashan Soomaalinimada gidaaraan ku tuurno, sidaa labadaa qolo oo warkooda caddaystay oo seeftooda bannaanka tahay, oo anigu Soomaali ma rabo aan idhaahno, maya waan ka daynaynaayo Soomaali baan rabaa iyo geyi waxa weeye barwaaqo ah. Haddana waxa weeye tayda uunbaa soconaysa, war isma gasho. Anigu waa soo dhaweynayaa. Anigu dadka aaminsan baanahay aad iyo aad iyo aad u neceb Etoobiya. Adduunka waxaan arko Etoobiyaan baan ugu nebcahay. Marnaba, marnaba inta aan noolahay nin Etoobiyaan raacay waluusan tolliimo iiga helaynin, walaalnimo iiga helaynin, Soomaalinimo iiga helaynin. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Cali Cilmi Afyare markuu Khaliif u jawaabayey, laba ninoo labaduba asaliya reer Puntland ay ahaayeen. Wuxuu yidhi mar haddaad amxaar muluf leh iyo moorislaha raacday, waxba muujin maysida, cidlaad malafsanaysaaye. Inkastoo marquufkaa wuxuu ka wada garan waayan oo soo iyo nin xun inagu dhex meeray calashan dowladduna ma fiicnuu leeyahay. Dowladdan dee Siyaad Barre dhibaata ka dhisa. Muslinka ha iga didin, wadajirka lagu macaashayo. War Soomaalidu way isdulmiday, waa run. Way isdishay, waa run. Dowladnimadii baa lagu takrifulay, waa run. Laakiin de walaalayaal, xalayna waan idhi, haddaanan iyo islaantaydu isku cadhoonno, waan carruurta dila ka warrama, kow naftaba ka jaro. Maxal baan keenay. Qaabka Soomaaligu saasuu u dhaqmaa. Annagu waxaanu ka rabnay Siciideniha iyo Puntlandba. Anu horta Puntland oo dhan oran mayno, maamulka halkaa ka jira, because dadka reer Puntland marka runta laga hadla shacbiyan, reer Puntland waa dadka ugu fiican Soomaalida, waa dad xadaariyiina, waa dad ilbaxa, dad lagu dhex noolaan karo, waa dad qabyaaladu marka runta laga hadlo magaalooyinkooda markaad hadda tagtid Soomaali oo dhan baa iska yaacaysa. Anigu waan tagaa Garow, waan tagaa Gaalkacyo, mar hore igu dambaysiiya Boosaaso. Markaad Garowe tagtid, runtii Soomaali oo dhan baa joogta. Waa dad aad u ilbaxa, kaftan badan, soo dhoweyn badan, gobonnimo badan. Dee boqortooye iyo moja waxba ilaaliyaan aan la kaftamayo, dadka aad bay soo dhoweeyaan. Laakiin waxaa jira niman siyaasiyiina oo Puntland jooga oo laba isu qaban la'dahay. Labada isu qaban la'a waxay tahay damaca ay Xamar ka leeyihiin inay madaxweyneyaal iyo balaaye iyo ra-iisul wasaare ka noqdaan iyo inay dadkooda dhaqaan waa isu qaban la. Marka nimankaasaa qaska wada, nimankaasina waa iska heshiinayaan aakhir, saaxiibadoodan way iskala heshiinayaan. Xasan iyo Deni labadii nin ee shalay wada socday bay ahaayeen. Wuxuu yidhi in sayidkii afbakayla nimankii kufriga uraya ii keenay. War Xasan waxaa noo keenay hadduu xun yahay yadson Cumar Deni baa walaale noo keenay. Deni iyo walaal hana wareerin baanu leenahay. Adigu oday la yidhaahdo Shubaan aad u dagaalamay, wuxuu yidhahaa siyaasiyiinta fashilanta yay nagu rafan buu kelmadaas soo saaray. Haddaan nahay reer Puntland, siyaasiyiinta fashilanta yaysan nagu rafan buu. War walaale Deniyo, waad iska helaysaa wixii irsaaqad Ilaahay ku ha nagu rafanin. Soomaalinimadana yaan la fogeynin. Waxaan kusoo koobayaa wasiirka maanta hadlayey iyo rag halka ka hadlayay waxay ku hadlayaan waxyaalihii Heega ku hadli jirtay. Xasan kama taliya, mana imaan karo buu lahaa irbad oo walaale. Haddaan Xasan uusan Garoowe imaan karin, maxaa adiga Xamar ka rabtaa? Waxa lagu bedelay dastuurka Villa Hargeysa iyo ay bedelay xildhibaanada fadhiya, maxaa kaaga xidhan? Ma iska daysid? Ama dalkii aynu wada nolol waxaad tidhahdaa Xasan wuu imaan karaa Garoowe, waa magaaladiisii, madaxweynuu ka yahay, laakiin waa la xisaabtamayna, waa ogolna. Laakiin Xasan nooma imaan karo, kama taliya halka kan, waa waxa weeye sharci maaha. Annagu ciddaan doonaan la dhaqmaynaa, dowlad baanu nahay, waa madax bannaan nahay. Haddana dastuurkii hala ilaaliyaad walaal leedihiin. Dastuurka laleeyahay hala ilaaliyo. Oday Cabdirasaaq wuxuu inoo sheegay oo dadka ugu aqoonta badan dowladnimada halka sheegay inay dowladda dhexe xaq u leedahay wixii foreign policy. Ma ku khaldami kartaa? Haa. Ma laga wacnaan karaa xilliga? Haa. Anigu ma jeclayn inuu Xasan dastuur hadda furfuro, mana jeclayn qaabka uu u approach gareeyey ee unilateralismka ah inuu sameeyo. Laakiin taa macnaheedu maaha inaynu adhaxda iska jebino. Anigu waxaan rabay Siciidani inuu shir Garowga ku qabto, mucaaradka isugu yeedho, Xamar tago sidii uu berigii Farmaajo u tegey, Aljaziira fadhiisto, Dab ku shido Xasan sidii looga tuuri lahaa labadaa sano meesha uu ka shaqeeyo baan rabnay. Hadduu baa xitaa Xasan u arkay khatar inuu Soomaaliya khatar yahay. Laakiin waxaan kusoo koobayaa ninkii la odhan jiray Xoob Sireed Cabdisaaq ee afhayeenka u ahaa xilligii Cabdillaahi Yuusuf, afhayeenka u ahaa dowladdii ku meel gaarhka ahayd. Space clip waxaan u malayaa Soomaaliya activistahasaaba soo geliyo oo soo jaray. Waxa uu nimanka Tigreega ka sheegaya iyo dhibka ay ku hayeen, adinka Cabdisaaqna wuu ogyahay dhibka ay nagu haysay Etoobiya iyo ujeedada. Waxaanu ogaanay bidixtaa inay Al-Shabaabka iyagu la shaqaynayeen bidhi annagu waxaan aan Bakaaraha ayaa tegi karin ba iyagu Bakaaraha dhex marayaan. Warsee waxu jiraan dhinacna Al-Shabaabkay kala shaqaynayaan, dhinacna annaga inay nagala shaqaynayaan. War Etoobiya hal goal bay leedahay. Etoobiya goalkii Mililig iyo Xayle Salaasi doonayeen bay leedahay, inay dadkani dad reer miyi oo iyaga ka goostay yihiin, aanay dowlad ahayn. Anigu nin Soomaaliya oo ah wax bartay oo aqoon-yahana oo ummaddan xukumo Siciidani lamida, warde walaalayaal, inaan intaa geli kari waayo. Bal Muuse isagu de warkiisa wuu cadaystay, isagu wuxuuba leeyahay Yuhuudda ay dhaanta Soomaalida. Marka waxaan leenahay dadka dib ha la isugu soo celiyo. Qolada reer Puntland xanaaqa hoosa loo dhigo. Soomaaliya waa Soomaali baa leh. Madaxweynihii hore maaha Xasane, waa madaxweynaha hadda jooga. Walaalkeen wuxuu lahaa markii dowladdii Soomaaliya jirtay. War dowladdii Soomaaliya way jirtaa maanta. Haddii dowladda Soomaaliya haddii la waayo, hadda waxaynu ka faa'iidnay waynu ognahay markii 1991 tii Soomaaliya Siyaad Barre dictatorka ahayd ee laga qeyb markii la hadda walaalayaal waxaynu ka faa'iidnay waynu ognahay. Weliba kuweena qurbaha jooge laga yaaba inaynu isu haysano inta ugu luckyga fiican. I live in Minneapolis, so markaan Minneapolis eego, streetadeeda eego, waxaan aad iyo aad u soo xasuustaa gabayga Abshir Bacadle uu yidhi: "Ilaahay oo askarigiina baday, Carab inaan aadno, saddex qoloo habaray iyo kuwana ajnabi, askarigu waa siyada iyo kuwana ajnabi baa tihiin nagu alhumay iyo qolada saddexdaba abaalkooda." Waxaan marka aadayaa dhitadii ay noo dhigeen odayaashii Soomaaliyeed ee ama dowladda ha hayeen ama mucaarad ha noqdeene. Marka aad aragtid habeen kasta 10 wiil oo Soomaaliyeed baa streetka ugu dhimanaya drugs, jeelashii baanu buuxinay. Hadda waa wadankii ugu opportunityga wacnaa oo dunida baanu joognaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa intaan halkaa kala cararay baan carruurtaydii Qaahira geeyey. Hadda hadalkaa dhegeysta, laba wiil oo teenage ay joogo, 14 jir iyo 15 jir, mid waliba noqonaya bishan iyo bisha ku xigta. Marka xaafad weliba xidhan oo wacan oo raxaab layaan dejiyey. Ciyaalkii baa marka waxay isbarteen ciyaal Liibiyaana oo soo qaxay. Dadka haddee dagaal kusoo dhaco, war traumatized oo dhan waa violence. Marka ciyaalkiibay, ciyaalkan Maraykanka yimina ma dagaal iyo waxaa ma aqoon, ciyaalkiibay dagaal naftii bay isugu hayeen. Wiilkayga marka wuxuu yidhi mid Liibiyaan, wuxuu yidhi aabbaha adeerkay ma adeerkay wuxuu dilay 20 qof oo Soomaaliya adeerkay Liibiya ku dilay, idinkana waa idin dilaya. Ciyaalkii waa shoogeen, waxayna dad barbaarigaanu aragnay saasaa Soomaalida loo laaya. How come someone killed 200 people of Somalia? Adeer, waxaasi waa naga soo daaleen. Nin calooshii inaanu u shaqaynaana waxaana geliyey nin egodii. We are not following someone's ego, let's follow the waxa weeye and reasoning. Xalay waxaan ka yidhi space mar laga hadlayay doorasho, qofka Soomaaliga ay waa sufahaa, maba codayn karaba. Maxaad saddexdan xisbi? Waana aaminsanahay qofka Soomaaliga ay ma codayn karo. Anugu hadda Maraykan baan joogaa, haddaan codeeyo Biden iyo Trump kaan u codaynaya waan garan karaya waxaan ka faa'iidaya. Haddii laygu celiyo tuuladan ka imi oo la yidhahdo madaxweyne Soomaaliyeed u codeeya, wallahi ma garan karo waxaan u codeeya, sababtoo qabyaalad bay markiiba ila gelisa. Ya keebaa reer hebele baan odhanaya. Marka waa idinku dheereeyey. War masallaha dhulka iyo ciiddu waa mahurtadaadii buu yidhi ana Cali Cilmi Fire. Marka masallaha dhulka iyo ciiddu waa mahurtadeennii. War waa idin salaamay, salaamu calaykum.
Aad baad umahadsan tahay Faarax Cadde, meesheedaad dhigtay. Nala jooga.
Cali Samatarow, adoo mahadsan halkaa Adoo mahadsan 30 second.
Cabdiwaaxid. Ha.
Ha, Cabdiwaaxid anaa soo dhaweeyey, abukaati Cabdiwaaxid, waynu u baahan nahay inuu ka qayb qaato mawduucan. Niyow waxaan doonayay weliye Kilwi Aadan, nin Salmaanna waa soo dhaweynaya, Salmaanna waa soo dhaweynaya saaxiibkay. Ninka la yidhaahdo wasiirka warfaafinta ee Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir baa la yihahdaa. Ninkaasu Kilwa soo qaaday. Niyow, in meelahan Twitter spaceyada doodaha waaweyn ee masiiriga ah shakhsiyaad noocaasa magacooda la keenaaba xaaraana. Waxaa laba nin baa hadda ka hor waxay isku qabteen bahalka istikiinka la yidhaha ama findhicilka, ma xaaraan baa mise waa xalaal? Markaasay waxay ola tageen shiikh meel fadhiyo oo tima weyna. Markaasina shiikhoo noo kitaab furo, bahalkan istikiinku ma xaaraan baa mise waa xalaal? Markaasuu yidhi xuskiisaaba xun ba igala taga, xuskiisa baaba xun ay igala taga waxaas ku haysataan. Marka Maxamuud Caydiid Dirir, ninka warfaafinta Puntland Siciidan u qaabilsan, De waa ninkii halkii nala joogi jiray last year, waxa weeye gabadha yare Xasan Sheekh Maxamuud dhalay iyo islaamaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo meelahan caayi jiray Twitterada. Marka nin weyn oo mas-uul ah oo wasiira waxaasoo kale kuma hadlo. Waa ninkii odhan jiray mucaaradka Puntland madaxa ha laga guro, Siciidana madaxa ha ka guro. Nimanku le madaxa ka guro waa niman reer Garowa iyo reer Gaalkacyo, reer Boosaasaa weeye. Marka qofka noocaas oo kale ah in meelahan oo kale aad inoo keentaan runtii waxa weeye doodu inaga qarribaya. Marka anigu mana dhegeysto, inaan dhegeystana ma jecli shakhsiyaadka noocaas oo kale ah, because qofku hadduu meeqaamkiisa ka hoos dhaco, weligay lagama maqal. Waxa weeye ama aan mucaarad noqda ama aan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa iyo Xamse Cabdi Barre aan wax kasta ku haystee, islaamahooda iyo caruurtooda iyo hablahooda, yani qofku markuu wasiir gaadho oo maamul Puntland oo kale ah, warfaafin afkii ku hadlaya xukuumadda iyo Deni iyo afkii dowladda iyo shacabkaaba ku hadlaya, inuu doodiisu ay noqoto inuu caayo dad runtii waxa weeye birimageyde ah oo waxa weeye xaasas iyo caruur iyo hablo ah. De waad garan kartaa. Marka anigu ninkaa berigaasaan joojiyey inaan waxa weeye ama dhegeysto ah. Xataa hadda clipkaa ma dhegeysan, meelahan waa la wareejinaya, because waqtiga iga baxaya 2 minute kaabaa runtii iga muhiimsan inaan Professor Soola iyo Cabdirasaaq Xasan iyo muxuu ahaa inaan ku dhegeysta iga muhiimsan, iyo Cali Samatar iyo baa iga muhiimsan fikradahooda iyo Abukaati Cabdiwaaxid iyo dad kaloo fara badan oo qiimo badan oo meesha ku jira. Marka waxaynu soo dhaweynaynaa ninka la yidhaha Cabdiwaaxid. Cabdiwaaxidow, soo dhawow. De waad haysaa dowladdii safiirka waxay ku tiri Etoobiya ee Xamar fadhiyey, nooga bax within a week gudihii nooga bax, qunsuliyadihii meesha la yidhaahdo Garowe iyo Hargeysana ha lagu soo xiro iyagana waxa weeye week gudahood. Marka laakiin safiirka waxaa la siiyey 72 hours baa la siiyey, 72 hours oo macnaha noqonaysa markaan xisaabiye 3 days wey. Qunsuliyadahana waxaa la within week ka baxa. Marka xagga sharciga markaad ka eegto iyo caalamiga ah, waxa weeye soo dhawow Abukaati Cabdiwaaxidow, qunsuliyadahaas haddii ay nimanka haysta ee maamulada haysta ee waxa weeye Garowe iyo Hargeysa haddii ay ahaan ma tegayaan, halkaa noo fadhiya, Itoobiyana ay arrintaa kula shaqayso, maxaa u yaala Soomaaliya oo dowladda federaalka markaa la gudboon oo kaloo next step ah? Soo dhowa iyo guud ahaan fikirkaagaba.
Abukaata, soo dhawow. Sidaa uu madaxweyne kuu siiyey, laakiin waxaan kaloo isna soo dhaweynaynaa siyaasi Cabdiraxmaan Dhoore oo nagu soo biray isaguna. Cabdiraxmaan, soo dhawow adiguna.
بسم الله الرحمن الرحيم. Mukhtaar Cumar Cabdirasaaq Xasan oo runtii aan xurmo weyn u hayo, aragtidiisana aan jeclahay, runtii mas-uul weyn oo runtii ka damqadasaan dareemay ummadda Soomaaliya shidada haysata. Salmaan Maxamed Mukhtaar iyo Solo, waa idin salaamo walaalayaal. Saddex arrimood baan isleeyahay wax ka dheh. Horta cabsi badan baan qabaa oo actually intii muddo hadda 3 beri ah runtii fear waxa igu soo kordhay ah ummaddan Soomaaliyeed yani destinygeedu bright ma ahan, yani mustaqbal runtii weyn kama dhex arko inuu usoo hagaagayo, macnaha future fiican. Waxaanan gocday, waxaa la yidhaahaa diintu marjac weyn oo loo noqdo weeye. Ilaahay markuu ambiyada soo dirayey wuxuu la soo diraa, Ilaahay ugu mana sheegtaa inta badan ha siiyo rules ay raacaan oo kitaab ah, yani wax qoran oo ay raacayeen, suxufi Ibrahima oo yani Nebi Muuse, yani tabletskiisii kitaabka Qur-aanka ah. Laakiin waxaa berber socday mar kastaba xikmad ayaga u gaar ahayd oo Ilaahay leeyahay haddana ambiyada xikmad buu siinaya ayaga, judgment gaar ah. Xikmadduna waa judgment qofku inuu qaadan karo xaalaadka la yimaado. Aniga runtii waxaan isleeyahay Soomaaliya somehow waxay tahay ma aqaane, xikmaddii baa ka maqan oo qofku nin baa hadda kahor wuxuu ku maahmaahay qabiilo isdiriray oo aad loo laayay oo dhib badan kala gaaray baa qoluu violence badan ku tuhunsanaa. Markaasuu wuxuu yidhi, "Ma ogtihiin," buu yidhi, "ninaan dhiiggiisa ku samrin meel ma gaaro." Waa xikmad weyn weeye runtii. Mararka qaarkood runtii in dhiiggaaga aad ku samirtid, dhiig kaa maqan iyo dil kugu dhacay inaad ku samirtid, runtii bini aadamka waxay u furtaa window kale u furtaa. Horta cabsidaas waa qabaa.
Waxaan qabaa oo kale Ethiopia, Soomaalidu waa u jeedaa, Soomaaliya Ethiopia u jeedaa sida muuqata. Ama hadaaqooda doodahooda ha noqoto markaan arko ama sida loo weyneynayo, 90 milyan weeye, 100 weeye, ganacsato weeye, kan weeye, waa dal weyn weeye. Markaan arko waxaasu waxay ii muuqataa yani in itijaahaas Ethiopia in loo socdo, waana iimaan darrada anigu aan qabo runtii. Soomaaliya baahi hadda ku khasbaysa Ethiopia inay hadda la ganacsato mana dalkan dal xoola leh weeye. Gidigan waxaynu ku soo wada korray nolol fiican oo dadku iska degan yahay oo caanihiisa cabo oo qofkii miyiga joogay, qofkii magaalada jooga runtii iska degan yahay. Laakiin waxaa aada noo saamaysay sidaan qabo dalalkan westernko aan nimid dalka waxay value waxay ka lumisaa valueganan intrinsic valuega dalka. Badanaaba dalalkan dhulka iyo territoriyada iyo dalalkan westernka waxa uga muhiimsan wealthiga, oo waxay qabaan fikrada lacag in la helo, dhaqaale in la helo, commerce in la helo. Nuxur ahaana bacdama iyagu technological ay guuleysteen bay waxay rabaan marka uncharted territories inay qabsadaan kuna dominate gareeyaan. Laakiin dalalkooda haddana waa difaacdaan oo dhulkooda yani propertieska ile real estatekooda dal ahaan way difaacdaan. Waa waxay qoryaha iyo buntuqda iyo diyaaradaha u samaysteen. Marka iimaan li'ii baa horta na drive garaynaysa anigu haddaan aada ugu fiirsaday, oo ah lacag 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 dhaqaalaha la helo. Ma qabo Ethiopia qofna inuu ka dacaamayo. Hal ujeeday leedahay, ujeedadeedu waxa weeye in legitimacy ay u hesho waxa ay rabto. Legitimacyguna Xamar buu yaalaa, laakiin waxay ku baadar garaynaysaa, agitation ku samaynaysaa centerku inuu waxyaabo badan concessions u sameeyo, ama baddaas ha ahaato ama si kaloo ay wax u rabto ha ahaato. Wax documenti oo legally oo document binding ah inay ka hesho Xamar bay rabtaa. Mar bayna u soo dhowaatay sidaan qabo, oo runtii khatartaasu anigu aanan qabin inay in lagu sii socon lahaa. Laakiin markii dowladdan dowladdii ka horreysay ay abi yani bari bari ay wada ahaayeen Xamar iyo toddoba dekedood baan la saxiixanay. Waxaan qabaa waktigaa soo yaraa maana the real characterka Xamarna markaas wuu muuqan lahaa. Markastoo ayagu inay entertain gareeyaan bay isku dayayaan, laakiin ma sii socon karin oo mar kastaba waxaan qabaa raje Xamar waa reject garayn lahayd. Haddii Xamar u nuglaato marka hadda oo pressurekaas hadda ay u nugushahay ay u nuglaato, Puntland iyo Somaliland waa laga baxayaa. Wax value ah male, waa kaad la haysto wax loo haysto. Ma garanayo marka, oo runtii it bothers me inaanan garanayn si looga bixi karo. Dowladdu facilkay samaysay intaasoo ciidanaya ku jira dalkeedii. Waa dowladdaas aan dhaqanka dowladnimo lahayn, Ilaahay daris nooga dhigay. Ma garanayo runtii xal, runtii anigu ma hayo. Hal mid waa isleeyahayoo waana taan hadda ka hor sheegay, Puntland iyo Somaliland iyo Shabaabka ha kala duwanaadeen factorada say wax u rabaan, laakiin giddigood waxay ka saman yihiin dowlad xoog leh inaysan Xamar ka dhalan. Midba siba wax u rabaa, oo legally bay rabtaa Puntland inaan dowladda ay noqoto federalismku uu xoog badan yeesho oo halkaas ay iyagu ka ma yani qalfoof ay iska noqoto somehow. Shabaabku maba rabaanba meeshaan in laga baxay, dowladda ka baxday rabtaa, waa factor. Somalilandna waxay rabtaa inay weaknesskaas ku hayso. Horta marka pressureka centerka haystaahu aniga ilama yara, laakiin waxaan aad u dhaliilayaa Oo aan isleeyahay xalkuu ku jiraa dadka qaba centerku inuu xoog yeesho oo dowladnimadu aysan naga burburin, ayaga ruuxoodaa fragmented ah oo ujeeddo aan lahayn. Fikradna bini aadamku waa isku qabtaa, wax weyn maahan. Anigu hadda Puntland ma baciidsanayo runtii, waana ku ammaanaya inay fikrad filsafadeed oo dowladeed ay qabaan. Ma ku ma.